La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa soo xiray shirka sanadlaha ah ee maareynta hubka iyo rasaasta oo la iskula meel dhigay habraacyada loo marayo qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. La taliyaha oo xiritaanka shirkan khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dhinacyadu isla qaateen dardargelinta qorshayaal mudaysan iyo sidoo kale habraacyo loo marayo geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka ee wakhtiga dheer saaran Soomaaliya. Waxaan ku guuleysanay gaaridda in badan oo ka mid ah halbeegyadii loo baahnaa, kuwa dhimanna sanadkan gudihiisa ayaan dhammaystiri doonaa. Ma ahan riyo iska fudud in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waa arrin lagama maarmaan ah si aan ula wareegno mas'uuliyadda amniga qarankeena, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaartay bartilmaameedyo ku xusnaa halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyadoo la dhisay guddiyo sare oo ka shaqeeya dhamaystirka shuruudaha ku xiran geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.